Kulanti wacan saaxiibayaal, halkani waa Hanaqaad. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka. Dowladda Mareykanka oo sheegtay sababta ay Soomaalida usii joogi karin Mareykanka. Turkiga oo soo faragelinayo xiisada u dhexeysa Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya. Fahad Yaasiin oo dhaqdhaqaaq culus ka wado magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey weerar ka dhacay Beledweyne. Waa maxay tallaabooyinka ay qaadayso dowladda federaalka Soomaaliya kadib irintii Imaaraadka Carabta? Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga ayaa lagu wadaa inuu safar rasmi ah uu ku tago dalka Imaaraadka Carabta, sidaa lagu xaqiijiyey war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Turkiga. Socdaalkan ayaa imaanayo xilli uu meel xun marayo xiriirka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta, kadib go-aankii Muqdisho ay ku joojisay heshiiskii iyo wadashaqeyntii ee kala dhexaysay dowladda Imaaraadka Carabta. Arrintan ayaa waxay dhalinaysaa hadalhayn iyo walaac ku saabsan saameynta ay ku yeelan karto amniga iyo siyaasadda Geeska Afrika. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin ajandaha booqashada wasiirka, haddana wararka ayaa tilmaamayo inuu kala hadli doono in qadiyadda Soomaaliya ay mid noqon doonto, ayadoona qodobo xasaasi ay ka wada hadli doonaan. Arrintan ayaa sii xoogeysanaysa kadib markii habeeno ka hor qadka taleefanka ku wada hadleen madaxweynaha Turkiga iyo madaxweynaha Imaaraadka Carabta. Turkiga ayaa wuxuu ka mid yahay saaxiibada dhow ee Soomaaliya, isagoona taageero ballaaran ka siiyo dhinaca amniga iyo horumarka iyo dibudhiska hay-adaha kala duwan ee dowladda. Booqashadan wasiirka uu ku tegayo Imaaraadka Carabta ayaa loo arkaa mid xambaarsan dadaalo islamarkaasi lagu soo celinayo xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, socdaalkan waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay jirto xiisad culus oo u dhexayso Imaaraadka iyo Sacuudiga, taasi oo sii adkeynayso jawiga xaaladda Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Kulankii golaha wasiirada ee Boqortooyada Sacuudiga ayaa si cad waxaa loogu diiday iskuday kasta oo lagu doonayo in lagu kala qeybiyo Soomaaliya ama lagu xadgudbo madax banaanida dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Goluhu waxay ku adkaysteen in Boqortooyada Sacuudiga ee si adag u diideyso in islamarkaasi la farageliyo madax banaanida iyo midnimada dalka Soomaaliya, taasi oo taageero xoogan ee u muujisay inay garab taagan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Bayaan kasoo baxay golaha wasiirada Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay inay kasoo horjeedaan kala qaybinta iyo faragelinta arrimaha gudaha iyo wax kasta oo dhaawacaya midnimada iyo wadajirka dalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaa imaaneyso ayadoo gobolka Geeska Afrika uu marayo xaalad xasaasi oo siyaasadeed iyo amni, iyadoo Sacuudigu uu caddeeyey inuu taageerayo xasiloonida iyo nabadgelyada iyo madax banaanida Soomaaliya. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa haatan uu qeyb ka yahay xisbiga Haybad Qaran ee hogaaminayo ra-iisul wasaarihii hore Cabdi Faarax, oo haatan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo xoog leh ka wado magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Fahad ayaa wuxuu bilaabay kulamo isdabajoog ah oo ula qaadanayo siyaasiyiinta, waxgaradka, qeybaha kala duwan ee bulshada, taasi oo looga hadlayo xaalada guud ee dalka, maadaama ay jiraan duruufo kala duwan oo adag. Agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa wuxuu qaabilay aqoon-yaan dhalinyaro, isagoona iskugu yeeray hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, wuxuuna kala hadlayay sidii ay uga qeyb qaadan lahaayeen marka dalka iyo sidoo kalena ay qeyb uga noqon lahaayeen xisbiga Haybad Qaran. Kulankan ayaa waxa uu kusoo dhammaaday is-afgarad iyo jawi wanaagsan. Faahfaahino dheeri ah ayaa kasoo baxaya weerar culus oo Al-Shabaab ay ku qaadeen gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasi oo dhaliyey khasaare kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey halkaasi naga soo gaaraya ayaa sheegayo in weerarkan uu ahaa mid qorshaysan oo ay soo abaabuleen kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyagoona weeraray aagga saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin xaafada Buundaweyn ee magaaladaasi, waxaana kadib xigay dagaal toosa oo saacado badan qaatay oo u dhexeeyey labada dhinac. Ila dadka deegaanka ah ayaa sheegay in laisku adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan, ayna maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa inay jirto Khasaaro ka dhashay dagaalkaasi oo iskugu jiro dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan la cadeyn karin inta ay gaarsiisan tahay. Dhanka kale, saraakiisha ayaa waxay ka hadleen dagaalkaasi, iyagoona sheegay inay ka hortageen weerar kaga yimid kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxayna tilmaameen inay weli socdaan howlgallo lagu baadigoobayo raggii duulaankaasi soo qaaday. Xaaladda ayaa haatan mid degan, ma jiro ilaa hadda wax hadala oo kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan ee ku aadan weerarkaasi. Marar badan Al-Shabaab waxay beegsadeen meelo muhiima oo ku yaalo degmada Beledweyne, iyagoona sidoo kale qaraxyo halkaasi ka fuliyey, waxaana dhibaato ay kasoo gaartay dad badan oo halkaasi ku sugnaa.